Wacan oo wanaagsan idilhaantiin badda wadashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada meel kastaad joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay. Halkani waa muqbahiya caalamiga ee MMTV. Kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan dacalada dunida. Warka haddii ee beydmo waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hooda Maxamed Jaamac. Aan ku bilaabay daawadayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo uu sheegay inay u hayaan jabhada kasoo horjeeda Somaliland oo lagu soo dhaweeyey Jabuuti. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay kulankii ku dhex maray Ankara wafdigii ka socday Soomaaliya, waxaanay sheegeen inay ka go-an tahay si wadida wadahadaladaasi si xal loogu helo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaanay u mahad celisay dowladda Turkiga oo ay sheegtay inay ka dambeysay fudaydinta wadahadaladani. 39 qof ayaa ku dhintay mudaharaado ka dhacay dalka Kenya, halka 360 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen mudaharaado dib uga bilaabmay dalka Kenya oo ay dhigayeen dadku isku soo baxay ay kaga soo horjeedaan cashuuro la kordhiyey. Baarlamaanka Jubbaland ayaa wax ka bedel ku sameeyey dastuurka maamulkaasi, iyagoo wax ka bedelay qodobka 70aad oo dhigaya in madaxweynaha xilka ayaa is-sharaxi karo laba jeer, kuwaasi oo u bedelay in muddaxileynta madaxweynuhu ay tahay muddo 5 sano ah. Militariga Israa'iil ayaa ku amray dadka Falastiinta ee ku nool degmada Khan Yunis ee bartamaha Qasa inay iskaga baxaan. Tallaabadan ayaa u muuqata mid ciidamada Israa'iil ay ku bartilmaameysanayaan magaalada labaad ee ugu weyn Qasa. Dadka shacabka ee Falastiinta ayaa hore uga baxay magaaladan, iyaga oo dib ugu soo noqday kadib markii uu burbur badani ku yimid magaalada Rafa. Daawadashadaan jecel lahay oo uu qodobkaasi waxa uu gun iyo gunaanad u ahaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaa idiin taminaysay anigoo Hooda Maxamed Jaamac, aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay isku soo diyaarintii isku dabaridka warkan. Waxaan idinku dhaafaynaa ammaan Allah.